Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibada qaaliga. Maanta waxaan rabaa inaa idin tuso qaabka aad ku jabsan kartid WhatsApp qof kale uu leeyahay, ama haddii WhatsApp numberkaaga uu kaa dhumo ee information muhiim ah kuugu jirto aa u baahan tahay, ama haddii yacni qof WhatsAppkaaga uu kaa xado mobilkaaga aa u baahan tahay waxyaabo qaar, daatooyinka qaarka muhiimka ah inaad delete gareysid asoo isticmaalayo, ama saaxiibta ama saaxiibka WhatsAppkiisa inaad jabsatid haddii aad ka shakisid, maxaa la dhahaa, si warbixintooda aa u akhrisatid. Laakiin taas, maxaa la dhahaa, maahin wax fiican. Waxaa fiican qofka aad jeceshahay inaad isaga kalsoonaato oo, maxaa la dhahaa, dabagal iyo haddaa ku samayso, waxaa laga yaabaa in saameyn ay kugu yeelato ama waxyaaba aadan ka filin aa ku aragtid. Marka ha u isticmaalin. Marka waxaa rabaa hadda WhatsAppkan waa cusub yahay, waxaa rabaa wiil saaxiibkee WhatsAppkiisa inaan jabsado, kadib aa isticmaalo. Okay, WhatsAppkan hadda wuu cusub yahay. Tusaale haddii aan next dhahno, wuxuuna weydiinaa verification message inaan helno. Marka hadda waxaa galaynaa meeshan WhatsAppkeena, markaana halkaan gashanaynaa, go aan dhehaynaa. Wuxuuna siinaa marka automatic, maxaa la dhahaa, koodkii ama messagekii, maxaa la dhahaa, ku activate gareyn lahayn WhatsApp numberkaas. Okay, hadda noo imaanaa marka successfully oo dhahay. Waxaa helaynaa marka automatic messagekii soo dhacayo haddii aan sugno. Message markuu noo imaado, mar kale aan ku celino. Okay, messagekeena waa kana, uu noo soo dhacay. Waa afarta number hadda aa ujeeday, maxaan dhehe, lixda number aa ujeeday. Marka waxaa tagtaa WhatsAppkaagii aa rabtay inaad kacsatid. Okay, waa kana, intaasuu ku weydiinaa. Waxaa raadinaysaa marka, maxaa la dhahaa, messagekii kusoo gaaray ee hadda ayaga noo soo diray. Messageka waa noo soo dhacay, markaan automatic waa activate gareyn karnaa. Waa kana ISBR keena, waa, maxaa la dhahaa, koodkeeni waa kaasaa, baalkaasaa noo soo diray. Automatic waa geli kartaa. Daatadiisa waa kana. Ninka aad jabsanayn waxaa la dhahaa Salaad Muuse. Informationkiisa, privacygiisa haddii aad rabta, maxaa la dhahaa, accountkaaga delete gareyn kartaa. Waxaa ogaan kartaa dadka oo la sheekeystay iyo warbixinada oo diro. Marka ma rabna marka qof oo, maxaa la dhahaa, saaxiibkeena inaa sirtiisa iyo, maxaa la dhahaa, privacygiisa aan ku xadgudubno. Videogan ujeedada aan u isticmaalayna waxay tahay for educational purpose, in yacni aa ogaatid in yacni noocaas la sameyn karo oo account qof uu leeyahay la jabsan karo. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.